Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Qiso kiis dil ah tii ugu yaabka iyo argagaxa badneed ayaan maanta ila wadaagi doonaa. Qiso dil ah oo xasaasi ah, qisadii Cabdiraxmaan iyo sirta daahsoon. Habeenkii mugdiga ahaa, magaalo xeebeed, habeen madow oo roob da'ayo, waxaa booliiska soo gaaray wicitaan degdeg ah. Taleefanku ama koolka wuxuu ka yimid qof dumar ah oo qaylinaysa oo leh, "Fadlan soo gaara, ninkayga waa la dilay." Ciidanka booliiska waxay si degdeg ah u gaareen gurigii laga soo wacay oo ku yaalay xaafad degan. Albaabka guriga waa uu furnaa, gudaha gurigana waxaa yaalay meydka Cabdiraxmaan oo aad u dhiig baxaya. Qolka fadhiga ayuu yaalay. Waxaa muuqatay in si xun loo dilay, dhowr jeer ayaana mindi lagula dhacay. Xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Naciima oo weli gariiraysa waxay sheegtay inay maqashay sawaxan kasoo baxaya qolka fadhiga ama qaylo kasoo baxaysa qolka fadhiga markay jiifka ku jirtay. Markay usoo orodayna waxay aragtay meydka saygeeda ama ninkeeda, laakiin qofkii dilay may arkin. Xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Naciima iyadoo gariiraysa waxay sheegtay oo boolisku u sheegtay in ayadoo jiifta qolka jiifka ay maqashay qaylo kasoo baxaysa qolka fadhiga. Way soo oroday, markii ay usoo orodayna waxay aragtay meydka saygeeda ama ninkeeda, laakiin qofkii dilay maysan arkin. Booliiskii oo baaritaan bilaabay. Boolisku waxay markiiba bilaabeen baaritaan. Guriga looma jabin oo ma jabsanayn, taasoo muujisay in qofka falka geystay uu si sahlan kusoo galay. Yacni albaabka guriga ma furna, ma jabsanayn oo si tartiib ayaa loo furay. Laga yaabay in qof qoyska ka tirsan ama uu si kale kusoo galay. Baaritaanka wuxuu keenay dhowr su'aaladood. Kow, maxaa loo dilay Cabdiraxmaan? Yaa lahaa sababta dilka? Yaa ugu dhowaa markay falka dhacayeen? Baarayaashu waxay ogaadeen in Cabdiraxmaan uu ahaa ganacsade caan ah oo maamulo shirkad ganacsi oo weyn. Laakiin intaas keliya ma ahan waxay heleen. Waxay kaloo heleen inuu xiriir qarsoon la lahaa dumar kale. Taasi waxay keentay in xaaskiisa Naciima ay noqoto shakhsiga ugu horeeya ee la tuhma. Tuhunka ugu horeeyaba wuxuu noqday xaaskiisii booliiska wacday ee Naciima. Shaki iyo tuugmo. Markii boolisku wareysteen Naciima, waxay beenisay inay ku lug leedahay dilka. Waxay sheegtay inay ninkeeda jecleed, inkastoo ay ogeed inuu xiriirka la lahaa naag kale. Balse boolisku waxay go'aansadeen inay sahmiyaan qof kale oo Cabdiraxmaan la xiriiray. Kadib booliskii waxay sameeyeen baaritaano dheer. Waxay heleen in haweeney la yidhaahdo Iqra ay la xiriirisay Cabdiraxmaan. Iqra waxay ahayd gabar qurux badan oo da'yar, waxayna u sheegtay booliska in Cabdiraxmaan uu doonayay inuu guursado, laakiin ay ogaatay gabadhan Iqra lagu magacaabo inuu been u sheegayo oysan keligeed shukaansan. Waxay xustay in maalmo ka hor uu muran xoog la dhex maray Cabdiraxmaan iyo nin la yidhaahdo Maxamuud oo ah gacaliyaheedii ama ninkeedii hore gabadhan lagu magacaabo Iqra. Xalka dembiga. Maxamuud markii la wareystay wuxuu beeniyey inuu ku lug leeyahay dilka, laakiin baaritaan dheer ah ayaa la sameeyey. Boolisku waxay heleen raad muuqda. Kow, farihiisa oo laga helay mindidii dilka loo adeegsaday. Waxay kaloo heleen taleefankiisa oo muujinayay inuu dhowr jeer wacay Cabdiraxmaan habeenkii la dilay. Sawirka ama kaamirada CCTV oo ah mid muujinaysay inuu guriga kasoo baxay waxyar kadib dilka. Markii cadaadis badan la saaray kadib, Maxamuud waa uu qirtay dilka, wuxuuna sheegay inuu u dilay Cabdiraxmaan maseer awgiis, maadaama uu arkay inuu isku dayayo in xaaskiisii hore Iqra uu ka qaato. Xukunka iyo gunaanadka. Maxamuud waxaa lagu xukumay xabsi daa'im kadib markii dembigiisa la xaqiijiyey. Naciimana waxay la ilmaysay dhimashada ninkeeda, iyada oo aanan filayn inay sidaas u dhammaan doonto noloshiisa. Iqra oo iskeed uga tagtay magaaladii waxay lumisay labadii nin ee nolosheeda saameynta ku lahaa. Waa ninkii hore ay kala tageen iyo ninkii ay ishukaansan jireen. Haddaba kiiskan wuxuu noqday kiis weyn oo caan ka ah magaaladan ay ku noolaayeen, waxaana dad badan cashir ka barteen maseer, khiyaano iyo jacayl khaldan waxay keeni karaan dhammaad naxdin leh. Hadda nolosha Cabdiraxmaan waxaa galaaftay Nin ay Iqra kala tageen oo ka maseersanaa in xaaskii hore ee uu qaday uu ninkan shukaansado ama uu geersado. Haddaba daawade, adiga maxay kula tahay qisadan? Yaa kula qaldan? Ma waxaa kula qaldan Iqro, mise waxaa kula qaldan Naciima? Ma waxaa kula qaldan Cabdiraxmaanka la dilay, mise waxaa kula qaldan Maxamuud? Qiso noocan oo kale ah weligaa hore ma u maqashay? Qaybta hoose commentiga ee faallada noogu leeb haddaad hore u maqashay qiso noocan oo kale. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Fadlan nooga soo biir haddaad channelka cusub tahay. Haddaad horey noola joogto waad mahadsan tahay. Muuqaalka like saar si uu walaala badan u gaaro. Noogu soo biir oo subscribe saaro si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeena xiga. Waa mahadsantihiin walaalaha, soo dhawaada. Sheekooyin iyo qisas tan lamid ah iyo kuwa ka xiisa badanba waa idinla soo wadaagi doonaa biidnillaah. Soo dhawaada mar labaadba, u share garay asxaabteena kani oo faafiya si aan muuqaalada usoo badiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.